Waxaan idin leeyahay oo aan hadalkayga kusoo ururinayaa, Garxajisow, waa the last chance. This is the final chance, waa the last chance, kii u dambeeyey wey. Haddii maanta inta xusbiyada wadata ee Garxajis ay istusaan in waddada ina Biixiya Saleebaan Gaaljeexeen bay wax ku helayaana ururada gala, ha aqbalina, ha aqbalina. Waa gunnimadiinni wey, ha aqbalina gunnimada. Waddada gunnimada ha qaadina, waddada gobonnimada ee Dhulbahanta qaaday qaada. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, war adeer, markii Lixle iyo Koodbuur iyo Haragwaafi iyo ina Macalin Haaruun iyo Lixle iyo raggaad ogeydeen dagaalamayeen iyo Libaaxe iyo Huishu iyo Tallaabe iyo Axmed Mire iyo kuu tirin kari maayo, markay dagaalamayeen da'diinoo kale ahaayeen, 25 jiray ahaayeen, 25 jiro waxay ka dagaalamayeenna dulmi bay ahayd. Taariikhdana way galeen. Waxaad noolaanaysaa waa short time, noloshu waa short time, muddo yar buu qofku noolada. Intaa yaraad noosha hunbaa cibaado iyo taariikh iyo gobonnimo lagu noolaadaa. Haddaad nolosha yaraad noosha gunnimo ku noolaato, arrin maaha, if iyo aakhiraba waad sigta. Inta aan nooshiin gobonnimo ku noolaada. Dhallinyarada Dhulbahanta kama duwadida buuraha saaran ee Laascaanood qabsatay ee waxaan kuri waxaan taangi iyo gaari arkayseena ina Bixi lahaa, waxaan kuri soo hurgufay. Innagu weliba weynu ka opportunity badannoo Ceerigaabaynu degnaa, Burcaynu degnaa, Hargeysaynu degnaa, Uhdaynu u fadhinaa. Wallaahi hadday bilaabanto, ka Sacad Muusena Gabiley buu fadhiisanaya, wallaahi ka Habar Jecelna Yurub buu fadhiisanaya, wallaahi waa anigaa dhaartay, wallaahi midna Yurub buu fadhiisanaya, wallaahi midna wuxuu fadhiisanaya, bilaahi tallaahi, baasha la yidhahdo Gabiil inaanu ka sokeeyo. Waxaan idin leeyahay Ceel Afweyn ka bilaaba, waxaan idin leeyahay Waraabeeye iyo Xuseen Xamar iyo Cali Saa'id ka bilaaba, waxaan idin leeyahay Burco iyo Hargeysa ka bilaaba, waxaan idin leeyahay xabaddu ha isu yeedho haddaad guul doonaysa. Intaasina muhiimadda wey. Ciidankii fadhiya Cali Saa'idna ha bilaabo, halkaa ha ka soo bilaabo. Ceel Afweyn wixii ay ka shidi jireen iminka qaboojiyana ha ka bilaabanto. Meel waliba waa inay faran noqotaa, ay qaybsami waayaan, waa inay qaybsami waayaan oo aynu farantii Ceel Afweyn furaa, oo tii Waraabe iyo Cali Saa'id furaa, waxaan ku urta Hargeysa furaa, oo Tabarca furaa, oo labadani habqamaan. Buuhoodlana way ka bilaabanta iyo Caynaba dhexdoodana way ka bilaabaysaa. Weynoga reer Buuhoodlana way bilaabayaan, Laascaanood iyo Goojacaddana way ka socotaa. Ceel Afweynna ha laga bilaabo, Cali Saa'id iyo Waraabeyna ha laga bilaabo, Burco iyo Hargeysana ha laga bilaabo. Bal inay qaybsamaan aynu eegne. Nimanka wax isbedaya, bal inay qaybsamaan aynu eegne. Car intaa bilaaba, wallaahi meel walba 100 inan baa ku filan. Inay qaybsami waaye, inuu kala garan waaye inuu ka dagaalamo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Gooja Cadde iyo inuu ka dagaalamo Burciyo Hargeysa, wallahi inuu kala garan waaye iyo Buuhoodle. War maanta jaaniskii ugu wanaagsanaa haysataan. Labada reeree iskaashaday cidna kama itaalyara. Ciidanka Gooja Cadda joogaana Garxajis baa ku jira. Nin waliba ciddu ahaabuu noqonayaa. Wallaahi, wallaahi hadday Burco ka bilaabanto oo Ceel Afweyn ka bilaabanto oo Waraabeeya iyo Cali Saa'id ka bilaabanto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan hubaa nin kasta oo halkaa ku jira ugu imanaya. Nin waliba ninkuu noqonayuu noqonaya. Wallaahi ka halkaa jooga reer Gabiilna Gabiiley buu imanaya, ka Habar Jeclo joogaana wallaahi Cayna buu imanaya iyo Burco ayuu imanaya iyo Garadag. Nin waliba xaafadiisu wallaahi qorigiisa la hor fadhiisanaya, naftiisu badbaadinaya. Seef iyo salaf baa ka dhici doonta, badbaadi naftaada ka dhici doonta. Maanta waxaan idin leeyahay, guushiinnu waxay ku jirtaa inayd sida Dhulbahantaa dagaalantaan. Gobonnimay qaateen Dhulbahante, wax kasta ha ka dhintaan, gobonnimay maanta ku noolyihin. Garxajisoo maanta gobonnibaa u baahanta inaad ku noolaataan. Ragga ku shiraya guryaha Cere iyo halkaan ogahay ee ka tashanaya sidii dadka loo suuxin lahaana ha aqbalina. Caqlan wa sharcan, maalinta layna yidhaahdo urur baanu qaadanay, war dagaal baynu qaadanayna. Doorasho urur buu qabtay soo maaha? Doorasho dagaal baynu qabanayna. Garxaajiska dhallinyarada ah waxaan leeyahay, war diyaar garooba. Garxaajis nin kasta oo hub haystana waxaan leeyahay, war diyaar garooba. Dadnimadaadaa ku jirta, guushaadaa ku jirta, gobonnimadaadaa ku jirta, shaqadaadaa ku jirta, dhaqaalahaagaa ku jira, nimcadaadaa ku jirta. Meel kasta oo aad aragto oo dhibaata taallo, nimcaa ka dambaysa.
Meel kasta oo dhibaata taalo nimca ka dambaysa, meel kasta oo wanaag yaalla iyo barwaaqana dhibaataa ka dambaysa. Wuxuun baan idinku gubaabinaya oo hadal kusoo afjaraya. War waxaa la wadaa waa wax ina Kaahin, waa wax ina Bixiya, ina Kaahiniya Saleebaan Gaal ka shaqaynaya. War waynu aragnaa oo Garxajis dalkaa iyo madaxweyne ka noqon baa go'aanka ah. War waynu aragnaa ururadaa la furayo, ina Kaahin baa kadib la dhisaya oo madaxweyne laga dhigaya, sidii ina Bixi Siilaanyo u dhisay ee madaxweynaha uga dhigay lacagtii dowladda ee 80,000 oo cod ugu shubaya beenta ah ee lagu soo saaray ee jeegaannimada lagu keenay ayaa looga dambaysiinayaa ina Kaahin, si uu wuxuu boobayna u ilaaliyo, jeegaannimadiina loo ilaaliyo, qarankii ayagu lahaayeen ee Habar Jeclo iyo Habar Awal harraa looga taagnaado. Intaa haddaad fahmi weydo oo aad ku dhex milanto, dani kuguma jirto. Garxajis waxaan ku soo koobaya, dantiinnu waxay ku jirtaa Somaliland oo dunta, Somaliland oo sii dhisnaata dani idinkuma jirto. Wallaahi baanay dani idinku jirin. Ninka calooshii shaqaystaa $100 qaadanaya, ka hudheelka yar ku leh, ka waxoogaaga yara la ordaya hay-adda ah, waxaa ninka watoo dhami ma inuu keligii noolaado mise danta guud ee Garxajis iyo dignitigeeda, danta guud ee Garxajis inuu dalkan wax ku yeesho oo wax ka noqdo, waxa ay ku jirtaa in Somaliland tan maanta jirta la dumiyo, Somalilantan Habar Jecel iyo Habar Awal haysato inaynu dumino, sidii aynu Siyaad Barre dowladdiisa u duminay inaynu dumino oo dabeedna aynu zero ka soo bilowno aynu wax ku wada yeelan karno. Laakiin systemkan ilaa iyo habarta dhulka xaadhaysa iyo ilaa kastamka iyo ilaa ciidanka iyo ilaa booliiska iyo ilaa maxkamadda iyo ilaa guurtida iyo ilaa baarlamanka iyo ilaa komishanka istaxan ee labada reera, waxa ma dhex geli kartid, waxna kuma yeelan kartid ilaa ma aad ka dumiso. Waxaan leeyahay dagaalku ha ka bilaabmo guriga Saleebaan Gaal fadhiyo iyo guriga Muuse Bixi fadhiyo. Dhalinyarada intaasaa ku dardaarmaya. Hubka waa haysataan. War xabaddu ka war xabaddu, waryaadheen, war xabaddu waxaa la yidhahdaa dee nina caag maaha. Ma iyagaa bullet proof jirkoodu yahay oo aanay karayn? War xabadda aad ka baqaysaa isagaba way karaysaa. War inuu dhimanayo oo xabaddu karaysa barta, inuu dhimanayo oo xabaddu ay karto horta ogaada nimankan. Waxaanu isku ognahay laba qodob oo aan kaga tegaya. Ninka urur gelaya ee Garxajis waa nin gudnimo qaadanaya. 10 sannadood iyo 20 sannadood oo laba xusbiyoo jiray oo waddo walba ka soo gudbay oo albaabka taagan baa la gowracay. Ninka maanta urur soo qaadanaya waa yuug yamaa yuugii buurta qodi jiray ee marka ay habeenka ka seexdaan iyadoo in yar uga harsantay insha Allah ilaawi jiray ee subax iyadoo buuxda u iman jiray. Aynu ka soo bilowno zero, waa aynu gudnimo qaadano. Waxaan hadal kusoo gabagabaynaya oo kusoo koobaya, anigu Garxajiska dayuusintaa la hadli maayo, laakiin Garxajiska caafimaadka qabaan la hadlaya. Taariikhday maanta gelaysaa, taariikhda ayay maanta gelaysaa. Muuse Bixi wuxuu yidhi iyo Saleebaan, weliba waxaan maqlay, waan idiin caddaynaya, wallaahi Saleebaan Gaal baa ku yidhi kuwa golaha komishanka ku dhawaaqa, waxba ma samayn karaan, waxba ma samayn karaan Garxajise, ku dhawaaqa buu yidhi. Wallaahi kuwii taagnaa baa iisoo sheegay, ku dhawaaqa buu yidhi, waxba ma samayn karaan. Shalayna waa kii Burco intuu yimi 94-kii lahaa 2 saacadood albaabada soo xidha, waan buufinayaa Garxajiska halkane. Waa labadii sannadood ee labadii saacadood ee saddexda sannadood ku qaadatay wey. Waa tiibuu wadaa, caqli kuma jiro. Wallahi inaan wax kale ku odhan. Ku dhawaaqa buuri, maxay samayn karayaan? Waxaa lagugu dhawaaqaya maxaad samayn karaysaa wey. Haddaad tusi weydo waxaad samayn karayso, qof jira mati. War Dhulbahanta kama liidano, kama shacbiyad yarin, kama awood yarin, kama degaan yarin. Inta gunta ah ee imika ee weli sii joogta Laascaanood Dhulbahante, intaa in leeg bay nagaga hadhaysa innagana oo dayuusi ah ayaa nagaga hadhi doonta. Kuwaasiyay idi jabin. Maanta waxaan idin leeyahay diida gunnimo, urura diida. Waxaynu u taagannahay inaynu wax iska celino. U diyaar garooba dagaal, qof kastoo Garxajis Somaliland joogtaba, dabad iyo guda. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.